Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamij ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhdu ay tahay 2da bisha Janaayo sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka labaad ee aan idinkugu soo gudbino macluumaadka wararka ugu waaweyn, inagoo diiradda saarayna xaaladda Falastiin. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu si weyn uga hadli doonaa ninka la dilay ee shahiiday ee ka tirsanaa kooxda Xamaas. Wuxuu ahaa ninka labaad ee xafiiska siyaasadda ugu sarreeya Xamaas ayaa shirqool lagu dilay, macnaha weerar kadisa oo gaadmo ah oo ay fulisay diyaarad drona oo gantaala ku garaacday ayaa lagu dilay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan, iyadoo la sheegay Israa'iil inay weerarkaa fulisay. Haddaba Saalex al Caruuri waa nin caynkee ah? Maxay u daba taagnaayeen Israa'iil xitaa ka hor inta aanay dagaaladan hadda bilaaban ka hor? Siduu Israa'iil ugu noqday nambarka koowaad ee ay doonaysay inay khaarijiso weligeed? Maxaa ka dhalan karaa weerarka ka dhacay Bayruut? Xisbullah oo durbaba ka hadashay, Iiraan oo iyana war ka soo saartay, Lubnaan oo dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gobolka xaaladiisa oo caawa loo baqayo, iyadoo laga baqayo dhinac walba dagaalku inuu ka qarxo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka socdaal uu ugu sii jeeday Israa'iil ayaa goordhow war soo baxay lagu sheegay in la kansalay socdaalkaas oo laga dhigay toddobaadyo kale. Haddaba ma wuxuu ka baqay xaaladda gobolka oo iminka circir maraysa? Maraykanka ma lagu wargeliyey weerarka la qaaday? Haddaba dhammaan warbixinadaasi oo dhan oo aan dhinacyo kala duwan idinkaga soo ururiyey ayaan barnaamijka idinkuga soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo, barnaamijka aynu ku falanqayno wararka ugu waaweyn ee soo kordha. Haddaba barnaamijkeena intiisa badan waxaynu diiradda ku saari doonaa oo aanu kaga hadli doonaa ninka mas-uulka weyn ah ee laga dilay kooxda Xamaas. Haddaba aan marka hore idintusoo warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga la yidhahdo Anadol. Waxay sheegtay xarakada ama dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas maanta oo Talaado ah in dil gaadma ah lagu dilay ku-xigeenkii xafiiskoodii siyaasadda Saalax al Caraawi, waxaana la sheegay inuu ku dhintay qaraxyo lagu sameeyey dhismihii uu deganaa dhinaca koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba ninkan la yidhaahdo Saalex Maxamed Sulaymaan al Caruuri waxa uu ku dhashay xaafadda ama degmada la yidhaahdo Caruura oo iyadu dhacda dhinaca magaalada Ramallah meel ku dhow ee Daanta Galbeed, wuxuuna ku dhashay sanadkii 1966-dii. Waxa uu madarasadiisa iyo ma iskuulkiisii iyo wixiisoo dhan uu ku qaatay halkaas, isagoo ka baxay 1984-tii. Waxaa la sheegay inuu ku biiray Jaamacadda Khaliil ee ku taalla koonfurta Daanta Galbeed sanadkii 1992-kii, isagoo halkaa ka qaatay darajada baccalaureus oo shareecada Islaamka uu halkaa ku bartay. Kadib waxa uu xubin firfircoon ka noqday markii la sameeyey ururka Xamaas. Sidoo kale wuxuu qeyb ka ahaa qeybta Daanta Galbeed raggii aasaaska u dhigay. Wuxuu sidoo kale xubin ka ahaa kooxda Xamaas oo muddo dheer uu la soo shaqeeyey. Dhowr jeer ayay la sheegay Israa'iiliyiintu inay xireen. Markii ugu dambeysay waxa uu xirnaa dhowr iyo toban sannadood, ama waxaa lagu sheegay 18 sano.
Waxaana lagu sii daayey 2010-kii heshiis ay isweydaarsadeen Xamaas askari ay haysteen iyo koox loo sii deynayay Xamaas ayuu qayb ka ahaa Saalex al Caruuni. Haddaba Saalex al Caruuri waxaa la sheegay in markaa maxkamad Israa'iil ku taalla ay ku xukuntay in la masaafuriyo, uu waddanka isaga baxo. Heshiiskii waa la soo daayey, laakiin waxaa lagu heshiiyey inaan dib dambe loogu arki karin dhulkan Falastiin, meelaha kale ka qaraabaaliin. Saalex al Caruuri marka waa lasoo masaafuriyey. Wuxuu muddo 3 sanaa ku noolaa, sida warbixinta ay sheegayso, waddanka Suuriya. Kadibna wuxuu u wareegay Lubnaan oo uu ilaa hadda uu ku noolaa. Al Caruuri waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo deegaan ahaan Daanta Galbeed. Dhulka Falastiiniyiinta hadda ay ku nool yihiin waxay u qeybsan yihiin dadka reer Daanta Galbeed iyo reer Marinka Gaza. Xamaas dadkeeda madaxda iyo dadka aas-aasay iyo waxa dhan waxay kasoo jeedaan Marinka Gaza, reer Gaza waaye. Laakiin isagu waxa uu kasoo jeeday Daanta Galbeed. Daanta Galbeed kooxo kaloo Falastiiniyiina iyo waxa kan iyo Maxamuud Cabbaas kooxdiisa iyo waxa dhanaa ka dhisan halkaas. Marka ninkan waxa uu ahaa isku xeraha tiirka labada dhinaca la leeyahay. Israa'iil wuxuu bartilmaameed ugu ahaa, wuxuu abaabulayay, ka samaynayay dhinaca Daanta Galbeed oo dadkeedu iska jiifaan inay markaa noqdaan reer Gaza oo kale. Kicinuu ku waday, abaabuluu ku waday, shaqo badanuu ka waday, wax walbuu ninkaa ka waday. Marka Israa'iil waxay u arkaysay reer Gaza waaba bahaloobeene, kuwan Daanta Galbeed jooga hadday iyaguna bahaloobaan waa khatar. Marka ninka hawshaa ka shaqaynaya bartilmaameed sidaasuu ugu noqday. Marka waxaa la leeyahay ninkan xitaa wuxuu bartilmaameedka koowaad Israa'iil u ahaa ka hor 7-dii Oktoobar, dagaaladani waxaa ka dhintaysan dhicin ka hor. Ninkan Israa'iil inay khaarijisay rabta weligeed. Waxay u arkaysay khatar ka soo socota Daanta Galbeed inuu hormuud u yahay. Isagoo waddanka ka maqan oo Lubnaan jooga ayay haddana baqdin intaas leeg ay ka qabtay. Haddaba falcelinta qoyskiisa iyo madaxda Xamaas ay sameeyeen ayaan galayaa. Marka ugu horreysa waxaan galayaa guddoomiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, waa ninkii isaga ka sarreeyey ee Ismaaciil Haniya. Haddaba Ismaaciil Haniya waxa uu yidhi, sida Aljaziira lagu qoray boggeeda, madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan shaqada ay qabanayaan, sidoo kalena shahiidnimadu ay maaragtay qayb weyn ay u tahay. Haddaba ninkooda dhintay ee shahiiday ee la yidhaahdo Alqaa'id Almujaahid Saalix Al Caruuri, waxay sheegeen isaga iyo raggii kale ee la dhintay oo hogaamiyaasha ka mid ahaa. Waxaa la dhintay, ayuu leeyahay, oo hogaamiyaasha ka mid ahaa Samiir Fandi iyo Wacazaam Al Aqrac, iyagoo xafiiskooda jooga ayay shahiideen. Taa marka waxba nagama joojin doontuu leeyahy. Way shahiideen, shahaaday qaateen, waanu ku faraxsannahay maanta, ma murugoonayno, ma dhibaatoonayno. Weligiisa Saalex Al Caruuri waxa uu ahaa nin shahaado raadinayo oo inuu shahaado qaato oo gacan Yahuuda uu ku baxo si Ilaahay uu jannadiisa ugu bishaareeyo ayuu ahaa, uu leeyahy. Marka annaguna dariiqaasaa ku taagannahay. Wuxuu dhanka kale sheegay arrintani waxa ay ku tahay sharaf dhac iyo xadgudub ku tahay qarannimada Lubnaan u dhahay. Ninkan Lubnaan ayuu marti u ahaa. Lubnaana hawadeedii inta lasoo galay ayaa ninkan lagu dilay. Marka wuxuu yidhi Lubnaan iyadaa laga rabaa inay arrintan ka hadasho oo ay ka jawaabto. Muxuu aha, Lubnaan golaha ammaanka warqaday u gudbisay, wax walbay samaysay Lubnaan. Marka waxay tiri waa tahay. Marka wuxuu sheegay arrintaas ayuu ka hadlay Ismaaciil Haniya. Dhinaca kale marka waxaa jira gabar isaga la dhalatay oo ka hadashay arrintan. Haddaba gabadha isaga la dhalatay waxaa la leeyahay waa gabar ku hooyo iyo ku aabba ah. Gabadhaasu marka waxay leedahay Saalex Al Caraawi, Saalex Al Caruuri waxay leedahay, oo ahaa ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee xafiiska ururka Xamaas, Waxay leedahay, waxaan u hambalyaynayaa naftayda iyo shacabka Falastiin ayaan u hambalyaynayaa kulligeen, maadaama uu shahaado qaatay ninkaa la yidhaahdo Saalax al Caruuri. Waxayna sheegtay in shahaadadaasi ay ahayd miduu weligiis qalbiga ku hayay oo walaashii uu kala hadli jiray, u sheegi jiray, uu lahaa, waxaan doonayaa inaan shahiido oo gacanta cadowga Yuhuudda aan ku baxo. Saasuu dhahayay tiri. Marka hadda waxay tiri, caawa waan u tahniyadaynayaa naftayda iyo nafta shacabka Falastiin, maadaama Saalax al Caruuri sidii uu jeclaa uu helay shahaadadaasna, Allah ka aqbalay leedahay. Waa tahay. Marka qodobkaas isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Maadaama marka Lubnaan la weeraray, magaaladii Bayruut dad martiya oo joogay oo halkaa joogay inta Israa'iil u tagtay ay nagta ka gelisay oo diyaarada ku duqaysay goordhow. Marka waxaa warbixin soo saaray Xisbullah. Xisbullah dee muddooyinkan dagaal way ku jirta, laakiin dagaal nafla ma ahayn, xoogaa tuurya tuuryaa dhinaca xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil halkaasay ka socotay. Hadda marka dad badan waxay leeyihiin Xisbullah maadaama Bayruut dad loogu dilay marti ah, waxaa loo baqayaa Xisbullah gantaaladeedu iyaguna inay soo booqdaan Talaabiib. Warka ugu weyn oo caawa yaalla waa kaas. Arrintaa baqdinta laga qabo iyo waa u tegi doonaa iyo Israa'iil. Marka ugu horreyso aan idiin akhriyo Xisbullah. Xisbullah war-saxaafadeed ay goordhow soo saareen oo laga baahiyey Aljaziira waxay ku sheegeen dilka gaadmada ah ee lagu dilay Al Caruuri. Waxay sheegeen inaanu noqon doonin mid meel cidlo ah oo ciqaabta muqaawamada lala kulmi doono oo jawaab deg dega ay bixin doonaan. Xisbullah waxay sheegeen inay tani tahay jariimad ama dembi la galay, waxayna sheegeen in Saalax al Caruuri hawshiisa jawaab deg dega muqaawamadu ay ka bixin doonaan oo markaa ay durbaba hawshooda isku dubaridanayaan. Waaya, nimankaa marka iyagu warkaasi soo saareen. Warkaas markuu soo baxay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu fariin u kala diray xafiiskiisa golihiisa wasiirada. Wuxuu yidhi, hal qof oo wasiir ah oo afka kala qaadi kara ma leh oo arrintan ka hadli kara. Arrinta waa serious, waa meel xunay gaartay, waa meel khataray gaartay. Lubnaan Bayruut inta la tegay ayaa laga soo adeegtay oo dad marti u ahaa oo halkaa ku sugnaa ayaa la dilay. Marka Lubnaan waxay reebanaysa male. Macnaha Xisbullah haddayba niyadda uga jirtay inay Yuhuud la dagaalamaan, meeshii hadda waxay u taagan tahay kubadda xaggooday taallaa, ayagay u taallaa. Iiraan oo Lubnaan kor ka ilaalisa iyo Xisbullah iyaduna way hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda waray soo saartay arrintaa. Waxay tiri waxay keenaysaa cawaaqib badanay keeni doontaa. Marka handadaaduhu way isdaba socdaan, sidii ma kuwii horaa ma wax kalaa, hadda waa sugi doonaa meelay ku dhammaato. Marka Netanyahu wuxuu yidhi qof afka kala qaadi kara maleh ilaa xaaladan ay dhinac uga baxayso. Marka taas waxay ku tusinaysaa miisaanka shaqada la qabta ay leedahay. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, Maraykanku arrintan muxuu ka ogyahay? Ma kala dhammaadaan Maraykan iyo Israa'iil, waa isku halay leeyihiine, laakiin arrintan warbaahintoodii maxay ka qortay? Haddaba marka waxaan galaynaa sheeko ku saabsan arrintaas. Waa tahay. Haddaba marka mowqica la yidhaahdo Walla oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu qoray oo ciwaan uga dhigay: Israa'iil umaysan sheegin Maraykanka inay niyadda ku hayso inay khaarijinayso Al Caruuri xilligan. Marka waxaa leeyahay mowqica ama website-ka la yidhaahdo Walla ee wararka Israa'iil aada u faafiya wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Maraykana oo heerkoodu sarreeyo. Wuxuu leeyahay Israa'iil Maraykanka ma ku wargelinin hawshan, umaysan sheegin inay ninkaa wakhtigan ka takhallusayso. Haddaba ninkan wuxuu ahaa nin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee maaragtay ururka Xamaas. Dhanka kale marka Aljaziira waxay leedahay mas-uul Maraykana isaguna wuxuu sheegay cidda weerarka qaaday inay tahay Israa'iil, dadka cidda dishay Ninkan gaadmada ku dishay Al Caruuri waa Israa'iil. Haddaba joornaalka la yidhahdo Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan dhinaca difaaca Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil iyadu ay mas-uul ka tahay dilka loo geystay Saalex Al Caruuri oo ahaa ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Dhanka kale, Aljaziira waxay leedahay la taliyaha Netanyahu ayaa wuxuu sheegay weerarka Bayruut inuu ahaa mid aan lagu bartilmaameedsanin Xisbullah. Haddaba warbixintu waa sii socota, waxay leedahay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waraysi siinayay telefishinka la yidhaahdo MSNBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay maaragtay ilaa hadda sheeganin mas-uuliyadda weerarka Bayruut ka dhacay, balse wuxuu sheegay in aan la beegsanin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Lubnaan iyo sidoo kale kuwo ka tirsan Xisbullah. Waayahay, meeshaas marka maxaa ka cad? Israa'iil sibay u jaraynaysaa. Ninka waa dileen. Maraykan wuxuu yidhi waa kugu keliga, adaa dilay, aniga shaqo kuma lihi, aniga waxba kama ogi. Ha ku taageero hadhow ama ha iska daayo, asee u taallaa. Laakiin hadda waxay leeyihiin annagu waxba kama oginay dheheen Maraykan, Israa'iil keligeedaa weerarkan fulis. Taas waa mid. Midda kale, ninka la taliyaha Netanyahu wuxuu ku leeyahay, wuu khalkhalsan yahay, wuxuu leeyahay Israa'iil weli ma sheeganin weerarka. Macnaha ra-isul wasaaraha la aamusuu yidhi Israa'iil annaga waay weli ma annaga ma nihin, annaga ma nihinna ma laha Israa'iil, laakiin ma sheegan. Haddana wuxuu leeyahay weerarka lama weerarin kulaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Lubnaan ma aha waxa la weeraray, kuwa Xisbullah ka tirsanna maana weerarin, ee waxaan weerarnay kuwa Falastiiniyiin ahoo iska masaakiin ahoo Xamaas la yidhaahdo oo aan raadsanaynay ayaan meesha ku weerarnay. Ka warrano bilaa calaykum sheekadaas, ka warrama. Nimankaasaa iska anaga meesha Xisbullah maana taaban, eewaa maa taaban ha waxaas. Marka waxay yidhaahdeen kaama akhrisanaynay dheheen, wax aan kaa yeelayno adeer, sheeko kale la imaa way dheheen, sheekadan sheeko soconaysa ma aha. Marka ninkan la yidhaahdo Saalex Al Caruuri waa shahiiday, halkaasuu ku tegey, halkaasuu markaa ku baxay. Marka waxaan eegaynaa saacadaha soo socda falcelinta imaata. Falcelinta Xamaas dagaal waaba ku jirtaa, Xamaas waa dagaalamaysaa, wixii tabartoodaa way ridayaan, wixii karaankoodaa iyaga iyo Yahuud waa ishayaane. Cidda Alcaruuri usoo hiilin karta ama waa u argudaynaa dhihi karta yaa waaye? Laba qolaa un diiraddu saarantay hadda, Iiraan kow iyo Xisbullah. Cid kale oo xitaa ku fakaraysa ama niyadda uga jirto ma jirto, dowlad kaloo Islaama ama kuwo kale oo Carabeed inay ninkaa uga argudaan Israa'iil, ama xataa Israa'iil ay maaragtay yidhaahdaan waa qaldan tahay, xataa lama sugayaa le. Marka hawl halkaasay mare, dadkan Allaha u kaalmeeyo xaalkoodu marka halkaasuu maraa. Maanta barnaamijkan kii ka horreeya waa idinkugu sheegay, waxaa idin idhi Turkiga iyo iyaga hadda iscayrsanaa. Israa'iil awalay sheegtay Qatar kuwa jooga, kuwa Turkiga ku nool iyo kuwa Lubnaan ku nool. Mar horena waa idin sheegay, waxaa idin idhi Qatar ma sahlana, Turkigana ma sahlana, laakiin meesha jilcan oo ay wax ka samayn karaan waa meeshaas oo maaragtay Lubnaan ah. Lubnaan waana isu dhow yihiin. Lubnaanna dee waa iska waddan iska tacbaana oo iska wareersan siyaasad ahaan, aan heshiis lagu ahayn, dadkiisu kala qaybsan yihiin. Marka laga reebo Xisbullaahidan oo abaabulan oo Iiraan gacan ka hesha, inta kale xataa waxay ku heshiin laayihiin waddanka inuu madaxweyne yeeshay ku heshiin laayihiin. Waa waddan iska wareersan waaye. Marka ragga noocaasa halkaasay ku noolaayeen madaxdaa sare. Marka kolley halkaasa wax ka dhaceen. Turkigana 33 ayaa maanta la qabtay oo ka tirsan Israa'iiliyiinta Mossad, kuwa la shaqaynayay oo kuwa xubin ka ahaa ayaa lasoo katiinaday gobollada waddanka oo dhan. Turkiga wuxuu taagan yahay waddankayga nin jooga saas uma fiirin kartaan. Marka sirdoonkii Turkiga iyo sirdoonkii Mossad waa isu dhaarteen, haddii gudaha Turkiga aada wax ku samaysaan, ogaada annagana meel walba aad joogtaan aan wax ku samayn doonaa, lagu hanjabay. Marka arrintaa uma sahlana Turkiga, Qatar oo kalena uma sahlana. Qatar waa waddan yar oo aada isu kontaroola, Oo saldhig weyn oo Turkiga ku leeyahay, saldhig kaloo Maraykana waa ku yaallaa. Waxaasoo dhan way degan yihiin. Inta drone soo qaadato lagama yaabo inay wax ku dilaan, inay qof sumeeyaan iyo inay waxaasoo kale iyo waa laga yaabaa. Marka xaalku halkaasu maraa, dadkii Falastiiniyiinta iyo Xamaas raggoodii saasay Israa'iil u ugaarsanaysaa. Haddaba marka barnaamijkeenna macluumaadkaas guud ayaan ku faahfaahinayay si aad idinkuna wax badan bal uga ogaataan ninkan la leeyahay waa la dilay oo Jaziira saaran oo uu adduunka oo dhan ka hadlayo. Inta ugu muhiimsanayd ayaan idiin soo koobay. Barnaamijkeenii habeennimo waa naga intaa. Wixii arrimahan kusoo kordha, haddii Alla idmana, barnaamijyadayda kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Berito waxaa la leeyahay laga yaabay inuu hadlo Sheekh Xasan Nasrullah, inkastoo weli aan xaqiiqdiisa lahaynin, laakiin isaguna waa arki doonaa wixii uu sheego. Inta barnaamijyada mar walba commentiska iyo fariimaha soo qorta way ku mahadsan yihiin. Intaa sidoo kale barnaamijka mar walba like garaysa oo share garaysana way ku mahadsan yihiin. Inta sidoo kale barnaamijka ku cusubna waxaan ka codsanaynaa inay subscribe saaraan YouTube-ka, kuwa Facebookana inay follow gareeyaan. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.